Eedaa marka hore siinka mahadnage. Way atiina ciidamadii Koonfur Galbeed oo sharciga haay yaa atiin. Ilaahay hasiin kuweeli isin wa sharci atiin, dastuurkin i dowladnimadin isun haysatan iyo lahasiinka duuli. Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayla fadaa ini kabiin. Wayna rajeeyana next time waqtigan damboy oo kulama doon oo Ilaahay rahmaan raalle kanagada Baydhawinin ballan ah.
War degdeg ah: ciidanka daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amarkan ayaana ku soo aadaya kadib markii ciidanka Lafta Gareen loo fasaxay ama loo qaybiyey dhammaan mushaaraadkooda. Waxayna xoguhu sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen oo dhan sida ay u dhan yihiin mushaaraadkooda ay heleen habeennimadii xalay ahayd, kadibna la siiyey amar culus oo ah markaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu diyaar garoobaan guluf military oo kama dambaysa oo magaalada Baydhabo ay uga saarayaan maleeshiyaadka Salballaar iyo ciidanka calooshood ushaqeystayaasha ee Aadan Madoobe markaasi daacaddu ah. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo ka soconaya iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada ee maamulkiisa cusub. Waxaana taasi ay abuurtay kala shaki iyo sidoo kale kala qaybsanaan soo kala dhexgashay siyaasiyiintii garabka weyn ku siiyey dowladda federaalk Soomaaliya inay la wareegto magaalada Baydhabo, Lafta Gareenna meesha laga saaro. Soo dhow daawade, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso oo aad sii share gareyso, calaamadda subscribe-kana aad noo taawato. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Suuragal ma tahay ciidanka Lafta Gareen inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan taliska kumeelgaarka ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed garabka Lafta Gareen iyo kuwa booliiska gaarka ah, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen dhammaan loo qaybiyey mushaaraadkooda, islamarkaana la siiyey amarka madambeysa oo ay gacanta ugu soo dhigayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in wasiirka amniga, afhayeenka garabka Lafta Gareen, guddoomiyaha degmada Waajid iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo wasiirkii hore ee gaadiidka iyo dulista Koonfur Galbeed ay dhammaantood kulankii ugu dambeeyey la yeesheen ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan guruf military oo ballaaran oo kama dambaysa oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay gacanta ugu soo dhigayaan. Haddaba amarkan la siiyey ciidanka Lafta Gareen ee ah inay u diyaar garoobaan guluf ballaaran magaalada Baydhabo ay gacanta ugu soo dhigayaan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii xalay ciidanka Lafta Gareen dhammaan mushaaraadkooda loo fasaxay. Xoguhu waxay sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen dhammaan sida ay u dhan yihiin mushaaraadkooda loo fasaxay, iyaga oo weliba loo qeybiyey mushaar ka badan midkii ay horay u qaadan jireen. Halkii askari ee ciidanka Lafta Gareen daacaddu ah ee duleedka Baydhabo ku sugan ayay xoguhu sheegayaan in loo diray ama markaasi ay gaartay lacag ku dhow $600, taasoo la sheegay inay tahay mushaarka bishii aynu ka soo gudubnay, iyadoona xoguhu ay sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen loo ballan qaaday abaalmarino kala duwan oo isugu jiro dhaqaale iyo sidoo kale darajooyin haddii markaasi maalmaha soo aadan ay fuliyaan howlgalka lagu amray ee ah in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan. Tallaabooyinkan ay qaadayaan xubnaha garabka Lafta Gareen daacadda u ah iyo sidoo kale abaabulka iyo diyaargarowga kama dambaysta ayaa waxa uu muujinaya inay ka go'an tahay in maalmaha soo aadan gacanta ay ku soo dhigaan magaalada Baydhabo. Saraakiishii mas-uuliyiinta la kulantay ciidanka Lafta Gareen ayaa u sheegay in kulankan midka xiga uu noqon doono mid ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo markaasi uusan noqon doonin in mar kale magaalada duleedkeeda ama bannaanka magaalada Baydhabo ay ku kulmaan.